Nin eedaysana ah asagu xaakin ma noqon karo. Guddoomiye Sheekh Aadan waa eedaysane, waa la soo eedeeyey. Waxa lagu soo eedeeyeyna brobaganda ma ah, waa wax sharci ah. Waxaa la yidhi hashu maalintay ciin daaqdaa loo yaabaa. Xildhibaana xilka inta la iska qaadaa si nabad in lagu joogaa baarlamaanka oo wax isla xisaabtan ama dhacaya hadday horta nimanka madaxooda ku jirto, horta taas maankooda waa ka saaraya. Waxaa lala warwareegaya iyo waxaasu annaga dan aan kaleena ma jirto. Sideedaba xeer hoosaadka iyo dastuurkan waa lagu tuntay. Guddoomiye Sheekh Aadanaanu ku tuntay, asagaa aabbi iyo hooyo u ah. Annaga Sacdiyaana waxba ka rabin, Abshiroobaana waxba ka rabin. Habdhowraha warqadda yarta inta loo soo dhiibay akhri laleeyahan dan iyo muraad ka lahayn. Sheekh Aadan xilkaa laga qaada, hoosuu imaana, ma fahmaysaa?
Laakiin haddii warqad uu soo saaray oo uu yidhi xildhibaane guddiga xeroosaadkan ku celiyey mooshinkiina aad leedahay, aada leedihiin xildhibaanadiini sidii buu noogu taagan yahay, ujeedku ma uun isagu ahaa oo hadduu ka laabtay arrintii xildhibaanka, maxaa guddoomiyaha laga
Shalay markuu yidhi xilkan kaa qaaday, ma guddi xeer hoosaadii anshax miyuu soo marsiiyey? Ma golaha baarlamaanku keenay? Sharciga maanta shaqaynaya fiiri, warqadda ay akrinayaan wax qodobo xeer hoosaad iyo dastuur ku taxnaa ma ujeedi? Ma hadday dhasheen waxaas waxay noo qornay soo maha? Maxaa loo soo daliishan waayey markii ay dhahayeen xilkan kaa qaadnay annaga? Maanta muu sharciga sharci noqday? Shalay sharci ma ahayn miya? Waxa ay sheegayaan oo dhan waxba kama jiraan, waa beentood, waa midaanu miday u dhiman lahaayeen waaye. Guddi xeer hoosaadna wax ay u gudbin karaan ma jirto. Aadan Madoobe inuu haysto iyo guddi xeer hoosaad inuu haysto, annaga waa iskugu kaaya mid. Annaga ninkaas waxaan ka rabnaa warqaddii officialka ahayd ee Cabdi Xaashi uu qoray, noocaas warqadda inuu usoo qoro, uu yidhaahda waa dambaabay, waa ka istaakfurlaysto dhibaatadii uu geystay. May fahmaysaa? 100 iyo something xildhibaan ayaa mooshin ka keentay, asagiyo wixii aanan xallin, hawshii aan laga fadhiisan, laga wada hadlin, ayuu Nuuxna warqad usoo dhiibay, yidhi akhri. Isla markiina warqadu intuu soo tuuray wuxuu yidhi baarlamaankina waa furan. Waa hadda galabta maqribki ayuu warqad soo tuuray. Ayadaas ahaataa sharci darra, weli sharcigii ayuu ku tumanaya. Baarlamaanka 3dii sano wuxuu kusoo shaqaynaya, hadda kadib ma ku shaqayn doono insha Allahu tacaala. Waa la isla xisaabtamaa. Baarlamaanka hal wasiira la keeni waayo golaha oo lala xisaabtamo. Dalkan wixii dunuub oo laga galay ama heshiisyo qarsoon oo lasoo galay ama kuwo toos oo lasoo galay, waxaasoo dhan horta isaa ka shaqaynaya. Wasiir isu dhig, hebel isku dhig, sharci qaldan isku dhig, wax kasta oo sharci darro oo baarlamaankaas ka dhaca Aadan Madoobe isaga aabihii hooye u ah, waana laga xisaabtama, mana la iskaga haraa insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug oo ah mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanku waxa uu ka mid ahaa tiro xildhibaano ah oo maalmahan mooshinka waday guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, kadib markii guddoomiyaha ay ku eedeeyeen xildhibaanadu in uu sifo aan sharci ahayn xilkii uga xayuubiyey ama xubinnimadii uu iskugu dayay inuu uga xayuubiyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka oo lagu magacaabo Cabdulaahi Abiib. Guddoomiyuhu warqad ayuu soo saaray maantay oo uu ku sheegayay in kiiska xildhibaan Abiib uu dib ugu celiyey guddiga xeroosaadka ee golaha shacabka. Hase ahaatee xalay xildhibaano shiray oo uu ka mid ahaa xildhibaanku war-saxaafada ayay iyaguna soo saareen. Bal arrimahaasaan rabnaa inuu naga dabageeyo. Xildhibaane, soo dhowo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Soo faysana waa mahadsan tahay. TV-ga Shabeellana si gaaraan ugu mahad celinayaa wada shaqaynta iyo howlaha xaqiiqada oo shacabka Soomaaliyeed aada mar kasta u gudbisaan, si gaar ah ayaan idinkaga mahad celinayaa. Howsha caawa aan ka hadlayna waa mooshinka guddoomiyaha golaha shacabka iyo xaaladiisa iyo xildhibaankii la yidhi sifada sharci darrada ah guddoonka uu ku sheegay inuu xilka ka qaaday ayaan caawa ka hadlaynaa. Xalay sidaad og tahay xildhibaanada golaha shacabka ee mooshinka ka keenay guddoomiyaha golaha shacabka ayaa shir yeeshay. Guddi aan iska soo saarnayna shir jaraa-id ayay magaalada ku qabteen. Waxaan rabaa inaan xoogaa dib u laabto guddoomiyaha sharci darradii uu sameeyey oo uu yidhi xildhibaan golaha shacabka ka tirsan uu ku sheegay inuu asaga xilka ka qaaday. Waxaad og tahay markii ay soo baxday hawshaas, xildhibaanada golaha shacabka intooda badan 106 xildhibaan Ayaa mooshin petition ah oo hawshaasu inaysan sax ahayn kaga hadlaya ayay soo saareen. Waad og tahay oo la yidhi guddoomiyaha lagula talinayo, la yidhi guddoomiye ka laabo hawshan. 106 xildhibaan waa uu yareystay guddoomiyaha, sababtoo ah Soomaalida waxay tidhahdaa libaax la tegidda hadduu barto karididda waa ku dhib. Sheekh Aadan Madoobe 3 sano ayuu baarlamaanka dhiiggiisa uu sidaa u jaqaayay, sharci darro maahane wax kale weliga kama shaqayn. Marka sharci darradii saddexdii sano u bartay, wuxuu ku dhiiraday inuu yidhahdo xildhibaan asagoo kale xilkii ayaan ka qaaday. 106dii xildhibaan oo la talisay ee mooshinka saxiixa ay yidhi guddoomiye ka laabo, Abiib xil kama qaadi kartide, wallaahi inuusan dheg jalaq u siin, hataa lama hadlin, qof uu kala xiriirayna ma jirin. Waxay dhashay hawsha ayada ahayd in asagii laga qoro mooshin xilka qaadis ah oo sharci ah oo aan la tashanay abukaatiyaal. Sharci darradii 3 sano baarlamaanka uu ka shaqeynaya lasoo taxay, lagu soo eedeeyey. Kadib mooshinkii asaga ahaa inaan u sameynay qolo guddi ah inay geeyaan, rasiidkana ay ka soo qaadaan, kadibna guddoomiyaha hoos uu soo fadhiisto, ku-xigeenadiisa ilaa hawsha guddoomiyaha ay dhinac uu dhacayso, guddoomiye ku-xigeenadiisa inay hawsha sii daadihiyaan. Guddoomiyihii ku-xigeenkii koowaad iyo ku-xigeenkii labaad midna waa dhoofay oo waddankii ka baxay, midna gurigiisu isku soo xidhay. Muddo 2 maalmood ah ayay guddigii mooshinka loo dhiibay ay ka daba wareegayeen. Si cadna wuxuu u sheegay inuusan mooshin qabanaynin oo halka Aadan Madoobe lagu biraynayo asna lagu biraynayo.
Waa xildhibaan Abshirow.
Xildhibaan gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Abshirow. Baarlamaanka sidiisaba wuxuu ka shaqeeyaa waa sharci, waa mooshin, waa toosin, waa sharci dejiye. Hindis sharciyeedka xukuumadda ay keentay inuu meelmariyo. Xeer hoosaadka iyo dastuurka ay ku caddahay xildhibaanka inuu keeni karo mooshin. Haddii aad dhegaysatay, waxaa laga yaabaa inaad dhegaysataa suuragal ah, guddoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Ilaahay ha u naxariisto, markii mooshinka laga keenayey, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, guddoomiyaha hadda golaha shacabka, dadkii mooshinka keenay oo Jawaari mooshin ka waday oo ka mid ah, clipkiisa maalmahan la wareejinayo waa aragtay. Nin guddoomiyaha haddii mar mooshin laga keeno baarlamaanka ma sheer gareen karo. Nin eedaysana ah asagu xaakin ma noqon karo. Guddoomiye Sheekh Aadan waa eedaysane, waa la soo eedeeyey. Waxa lagu soo eedeeyeyna propaganda ma ah, waa wax sharci ah. Sharcigana qofka meelo ugu dhuumanaya ma jiro, qof kastana sharciga ayaa ka sarreeya. Waxaan rabaa baarlamaanka maalmaha inuu xirnaay markhaatiyaad ka tahay, ood og tahay albaabkii iska xirtay sharci daro. Guddoomiyihii midna dibaddu i diree, midna wuxuu yidhi guriga isku soo xir, waa sharci daro. Annaga waxaan rabnaa sharciga inuu shaqeeyo. Aadan Madoobe marka laga gardaran yahay oo asaga loo gefaayo ee la haysta oo wax sharci darro lagu haystana waa u hiilinaynaa. Inuu asaga qof sharci darro ku sameeya marna kama aqbalayno. Waxaan ognahay xildhibaanka la yidhi xilkaa lagaa qaaday, Aadan Madoobe dhibna kuma qabin, dhibaatana uma geysan, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dhaliilihii uu usoo jeediyey oo ka mid ahaa corruptionka iyo waxyaabaha xukuumadda ay ka shaqaynaysa, dhaliishii unbaa loo soo dhexmaray Sheekh Aadan, la yidhi ninkaan naga wareeji. May garanaysaa? Tii ayada ahayd unbuu ku dhiiraday Aadan Madoobe. Guddoomiyaha golaha shacabka sidiisaba wuxuu sharaf ku leeyahay baarlamaanka markuu isla socdo, baarlamaankiisana uu haysto. Xaruntii uu joogay hadda cid joogtahay ma jirto, waa laga tegey. Xildhibaanka waa bini aadan, gefuu geli karaa, waa la eedeyn karaa, laakiin procedure sax ah waa in loo soo mara. Waxaan ognahay markii ay ka dhudhuunteen mooshinkii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo kii labaad labaduba ay diideen inay mooshinkii qabtaan. Maanta waxaad ku arkaysay baraha bulshada habdhowraha baarlamaanka warqad uu akhrinayo, uu leeyahay waxaan u dirnay guddiga xeer hoosaadka iyo anshaxa.
Soo uma jeedid? Annagu dad waaweynaan nahay, muddaan siyaasadda kusoo jirnay, sheeko baraley annagu kama shaqaynayno. Nuux waa xildhibaan saaxiibkeen ah, waa habdhowraha baarlamaanka. 3 sano farsamo baarlamaanka ugu soo shaqaynayay Aadan Madoobe iyo tiimka la shaqaynaya guddoonka, waxyaabihii sharci darrada baarlamaanka qayb weynuu ka ahaa. Laakiin middaanu waxaa la yidhi hashu maalintay ciin daaqdaa loo yaabaa. Xildhibaana xilka inta la iska qaadaa si nabad in lagu joogaa baarlamaanka oo wax isla xisaabtan ama dhacaya, hadday horta nimanka madaxooda ku jirto, horta taas maankooda waa ka saarayaan. Dad badana waxay leeyihiin mooshinka haddii mar madaxweynaha uusan riixaynin ama xukuumadda aysan riixaynin meel tegi maayo. Dad badan oo dhahayaan arkay. Laakiin midaanu 275-tana waa ka siman tahay xasaanadda xildhibaanka. Mar haddii la iskugu yimid, aniga cid aan riixid kaga baahanahay ma jirto. Qof kastoo xildhibaan ahna waa ila mid. Waxaad og tahay dhacdadan oo kale golaha waxay ka dhacday golaha aqalka sare waa dhoweyd. Cabdi Xaashi Cabdullaahi markuu yidhi Saalax ra-iisul wasaare ku-xigeenka, Cabdi Xaashi si raganimo ah, gobannimo ah ayuu ugu jawaabo, yidhi mar haddii aqalkayga buuq uu ka dhashay, warqaddii si official aan ugu laabtay. Warqaddii waa la yaqaanaa. Sheekh Aadan horta warqadii loo diraa, la yidhi warqadaasoo kale lagaa rabaa. Ilaa hadda madaxuu geedaha la dhacaya, waa rafanaya. Dhacdadan oo kale waxay dhacday baarlamaankii 10aad oo aniga aan ka midka ahaa, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Ilahay ha u naxariisto, markuu xukunka joogay, laba nin oo saaxiibaday ah, Xasan Macalin iyo xildhibaan Saabir, ayaa waxaa la isku dayay in xilka laga qaado. Baarlamaanka o dhan waa u midoobeen, waa loo midoobay. Jawaarina markii dambe waa ka laabtay. Sheekh Aadan golahu ku jiray. Annaga marka waxaan rabnaa waxaa lala warwareegaya iyo waxaasu annaga dan aan kaleena ma jirto. Sideedaba xeer hoosaadka iyo dastuurkan waa lagu tuntay. Guddoomiye Sheekh Aadanaanu ku tuntay, asagaa aabbi iyo hooyo u ah. Annaga Sacdiyaana waxba ka rabin, Abshiroobaana waxba ka rabin. Habdhowraha warqadda yarta inta loo soo dhiibay akhri lelehan dan iyo muraad ka lahayn. Sheekh Aadan xilkaa laga qaada, hoosuu imaana. Ma fahmaysaa?
Laakiin haddii warqad uu soo saaray oo uu yidhi xildhibaane guddiga xeroosaadkan ku celiyey mooshinkiina aada leedahay, aada leedihiin xildhibaanadiini sidii buu noogu taagan yahay, ujeedku ma uun isagu ahaa oo hadduu ka laabtay arrintii xildhibaanka, maxaa guddoomiyaha laga raba?
Kamaba laabanba.
Haye.
Fiiri, shalay markuu yidhi xilkan kaa qaaday, ma guddi xeer hoosaadii anshax miyuu soo marsiiyey? Ma golaha baarlamaanku keenay? Sharciga maanta shaqaynaya, fiiri warqadda ay akrinayaan, wax qodobo xeer hoosaad iyo dastuur ku taxnaa ma ujeedi? Ma hadday dhasheen waxaas? Waxay noo qornay soo maha? Maxaa loo soo daliishan waayey markii ay dhahayeen xilkan kaa qaadnay annaga? Maanta muu sharciga sharci noqday? Shalay sharci ma ahayn miya? Waxa ay sheegayaan oo dhan waxba kama jiraan, waa beentood. Waa midaanu miday u dhiman lahaayeen waaye. Guddi xeer hoosaadna wax ay u gudbin karaan ma jirto. Aadan Madoobe inuu haysto iyo guddi xeer hoosaad inuu haysto, annaga waa iskugu kaaya mid. Annaga ninkaas waxaan ka rabnaa warqaddii officialka ahayd ee Cabdi Xaashi uu qoray, noocaas warqadda inuu soo qoro, uu yidhaahda waa dambaabay, waa ka istaakfurlaysta dhibaatadii uu geystay. May fahmaysaa? 100 iyo something xildhibaan ayaa mooshin ka keentay, asagiioo wixii aanan xallin, hawshii aan laga fadhiisan, laga wada hadlin, ayuu Nuuxna warqad u soo dhiibay, yidhi akhri. Isla markiina warqadu intuu soo tuuray wuxuu yidhi baarlamaankina waa furan. Waa hadda galabta maqribkii ayuu warqad soo tuuray. Ayadaas ahaataa sharci darra. Weli sharcigii ayuu ku tumanaya, sababtoo ah baarlamaanka ajandihiisa markii lasoo diray waxaa la rabaa 24 saac. Saaka 2 saac warqadda inuu soo diray ahayd. Weli baarlamaankii u gefayaa, 100kii xildhibaan oo mooshinka saxiixay iyo ka badan uu weli u gefayaa, asagoon la hadlin, la fariisanin, waxyaabihii ma garanaysa isha qaladaadka la galay iyo guddigii mooshinka laga qaban waayey iyo hawshii aan weli la gelin ayuu ma garanaysaa isha baarlamaankiisina uu rabaa inuu iska furto, asagana uu sheergareeyo. May fahmaysa? Annagu agteena eedaysan uu ka yahay, manana jeergaraynayo. May fahmaysaa? Manana jeergaraynayo. Abiibna warqadiisa waxaan rabnaa si official ah, yuusan waxba mataqaanaa guddi xeer hoosaad iyo mataqaana habdhowro baarlamaan Nuux la yidhaahdo waxba uusan la warwareegin. Waxaan u baahan nahay meesha laga jiro Aadamadoobe bahasha u dhimanayso waa yaqaanaaye, meeshaas inuu toos u abbaaro ayaa laga rabaa, ama dagaalkiisa u bareero uu yidhaahdo waa iska celinaya xildhibaanada. Hortaasaa laga rabaa. Laakiin middan baan kuu sheegaya, baarlamaanka 3dii sano wuxuu kusoo shaqaynaya hadda kadib ma ku shaqayn doono insha Allahu tacaala. Waa la isla xisaabtamaa.
Baarlamaanka hal wasiira la keeni waayo golaha oo lala xisaabtamo dalkan wixii dunuub oo laga galay ama heshiisyo qarsoon oo lasoo galay ama kuwo toos oo lasoo galay, waxaasoo dhan horta isaa ka shaqeynaya. Wasiir isu dhig, hebel isku dhig, sharci qaldan isku dhig, wax kasta oo sharci darro oo baarlamaankaas ka dhaca Aadan Madoobe isaga aabihii hooye u ah, waana laga xisaabtama, mana la iskaga haraa insha Allahu tacaala.
Waaya xildhibaan, fariintaada ugu dambeysa.
Fariinteeda ugu dambeysa waxaa waaye xildhibaanada 275-ta ah, waxaan rajaynayaa muddo badan ayaan dalka usoo shaqaynay, shaqooyin kala duwanaad soo qabateen. Waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad xildhibaankii sharci darrada looga qaaday xilka, wax xilka qaadista ay ku sheegeen, saad u garab istaagteenna waa idinkaga mahad celinayaa. Shaqo hadday bilow noo tahay, dastuurkii iyo xeer hoosaadkii lagu tuntay iyo ummaddii Soomaaliyeed oo la kala fogeeyo isku keenideeda annaga ayaa nagala rabaa mas-uuliyaddana. Amaamallaahi Ilaahay waana weydiinayaa. Xasanaan jeclahay iyo Xamsaan jeclahay iyo Aadanaan jeclahay ma shaqaynayso. Waxaan u baahannahay isla xisaabtan dhab ah iyo wixii aan ku dhaaranay kitaabka bil Ramadaan annagoo joogna aan gacanta u saarnay aan fulino. Guddoonkaas bahallada noqday oo xukuumaddii ku milmay iyo xafiiska Villa Soomaaliyana baarlamaanka gacan bira aan ugu qabanno. Labadii golo oo wada shaqaynaya muddada dheeraad oo sharci darrada ku wada shaqaynayna mar dambe yaysa dhicin. Golaha shacabka waxaan rabaa sharafkeena iyo karaamadeenni aan soo ceshanno. Xildhibaankii waa difaacaynaa, Abiib cid u dhowaan karta ma jirte, laakiin baarlamaanka qaladaadkii 3 san uu kusoo shaqaynayo wax aan ka bedelno, shacabka Soomaaliyeed annaga ayna soo dhowrayaan. Intaa un baa dhihi lahaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug oo ka waramayey warqadii dabcan guddoonku uu soo saaray iyo dabcan mooshinkii ka horreeyey xildhibaanadu ay ka wadeen oo weli meeshiisii taagan, sida guddigii gacanta ku hayay mooshinkaasi ay shaaciyeen. Inta aan barnaamij caynkan oo kale ah ku kulmi doonno, waxaan aniga iyo xildhibaankaba idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.